Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiinoo idin soo dhaweyneysa maanta. Walaalayaal, maanta waxa aan ka hadlayo waxaa weeyaan video aad daawan doontaan, insha Allah idiin sii deyn doono, waxyaalaha mucjisooyinka adduunyadan ka dhacaya ama caalamka ka dhacaya. Waxaa weeye waa gabadh gabadhnimo ku dhalatay, iyadoo gabadha dhalatay kadibna wiil isku bedeshay. Marka walaalayaal, waxaan dhici karin adduunka ma jirto. Ilaahay waa ka wax kasta awooda. Ilaahay baa siduu doono wax u sameeya, Ilaahay baa siduu doono wax u bedela. Marka Ilaahay abuuristiisa uu marka horena wax abuuray, markuu doonana wax bedeli karo, inagu kuma mashquulayno ama shaqo kuma lihin. Marka walaalahayga qaaliga ah, sawirkaan idiinsoo gudbin doono ama videoga idiinsoo gudbin doono, Ilaahay waxaan ka baryay inuu maaragtay wiil baaba hadda gabadhi wiil bay isku bedeshay, magacii wiil baa laga dhigay. Waad ujeedaan, Faarax Yaraa la yiri, timihii baa laga xiiray baa la yiri, maaragtay qofka caadi baa maaragtay isku bedelay baa la yiri. Marka Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu siduu isaga khayrka ugu jiro inuu waafajiyo. Walaalayaal, qofkii gacan ka geysan kara ama wax u tari kara, waxaa weeyaan waxay codsadeen in maaragtay dhakhtar dibadda ah loo qaado. Wiil weeyaan. Hadda sidaad arki doontaan, qalabkii maaragtay Ilaahay ugu talagalay wiilashaaba kasoo baxay, maaragtay oo isbedelkii yacni inagu kuma mashquuli karno. Ilaahayga weyn ee waaxidka ah, qof sidiisa isku bedelo, dee beenbeen isku sameynayo, jirkiisa iska khaldahayo, sida dadkan aan aragnoo kaleeta ah ma aha. Ilmahan sidaad aragtaanba, wixii baaba meeshii baaba maaragtay xidhantay ama meeshuu Ilaahay ugu talagalay baaba isbedeshay. Marka walaalayaal, bal ila fiiriya, Ilaahayna usoo barya inuu Ilaahay waafajiyo, qofkii wax tari karana inuu taro, insha Allah biidnillahi alkarim. Ila dhageysta hadduu Ilaah yiraahdo.
Dhacdooyinka qaar waa kuwo wata hirar iyo mowjado xambaarsan murugo iyo dareen wiiqaya qalbiga qofka bini'aadanka, mar kalena waa kuwo u qaadan waaya ama ka ku noqda badiba aadamaha. Ha yeeshee qoraalka iyo qadarteele ayaa wax wal oo aadamuhu rumaysan karin suurtagal ka dhigta. Barnaamijka Hiil Walaal, u daneeyaha dadka jilicsan oo isagu mar walba u taagan taageeridda iyo garab istaagga dadka jilicsan ee aanu codkoodu meel fog gaadhayn, waxa uu markan booqday Faarax Maxamed Faarax oo ah wiil da'yar oo 10 sano jir ah, qadarta Allana asiibtay, ahna agoon aan aabba lahayn, noloshiisana ku soo qaatay marxalado aad u kala fog oo ah lab iyo dhadig. Faarax Yare waxa uu ku dhashay isagoo aan lahayn xubinta taranka oo ay dahaadhan tahay. Hooyadii iyo dhammaanba qoyskiisuna waxay u maleeyeen inay gabadhi u dhalatay. Waxaa loo baxshay Hani, waxaana loo koriyey loona xanaaneeyey sidii gabadh oo kale. Waxaa loo xidhi jiray dareyska ama dharka ay dumarku xidhaan, maadaama qoyskiisu ay u malaynayeen gabadh. Sidoo kale waxa uu lahaa timaha dhaadheer ee haweenka. Xaafaddana waxa uu ahaa gabadh la wada jecel yahay, maadaama qoyskaasi ay u badnaayeen wiilal. Ha yeeshee markii uu gaadhay da'da 5 sano jir ayaa waxay hooyadii u qaaday cusbitaal adeegyada baadhista iyo shaybaadhka ugu fuliyey si bilaasha, maadaama aanay haysanin wax lacaga. Isbeddelka ku yimid nolosha Faarax waxa uu la kowsaday cusbitaalkaas, maadaama dhakhtarkii uu hooye Ayaan Ibraahim Nuur oo ah hooyada dhashay Faarax Yare u caddeeyey inaanay gabadh ahayn ee uu yahay wiil una baahan yahay qalniin, ha yeeshee aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, loona baahan yahay in dalka dibaddiisa loo qaado si qalliin loogu sameeyo. Maalinka wixii ka dambeeyey waxaa isbeddeshay noloshii gabadhnimada ee Faarax, waxaana laga beddelay magacii Hani, waxaana loo baxshay magaca haatan ee Faarax. Waxaa laga xiiray timihii, waxaana laga beddelay dareyskii iyo dharkii haweenka ee markii hore loo xidhi jiray. Faarax Yare waxa uu naawilayaa in loo qaado dalka dibaddiisa laguna sameeyo qalliin guulaysta. Ha yeeshee waxaa hortaagan caqabad hamiga daayartan ka dhigaysa tuhumaaga, waana jeeb la'aanta qoyskiisa oo aan iyagu awoodin dhaqaale ay ku geeyaan dhakhtar dalka dibaddiisa ah. Ha yeeshee Faarax Yare waa daayar Soomaaliyeed oo hiil iyo gacanqabasho uga baahan muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha dunida. Waa tan hooye Ayaan Ibraahim Nuur Wacays oo ka waramaysa xaaladda wiilkeeda, caqabadihii isbeddelka ee ku yimi, waxayna rajo buuxda oo hooyanimo ka qabtaa inay mar un geyso dhakhtar dibadeed si ay u hagaajiso mustaqbalka wiilkeeda yar.
Ilmahani anigu horta reer xeebeed baan ahay, tuulan iyaalkan dhan ku wada dhalay. Ninka ka dhintay askari baa Somaliland.
Aabihii waa agoon oo uu dhintay.
Askari baa furintu joogi jiray.
Farinta markuu ka yimidayna Burco uu kusoo noqo isagoo ciidanka ka maqan oon ciidanka ku jirin buu dhintay. Marka wax baan ku heli lahaa, macaa mushaar uma heli lahaa ciyaalka. Kabacdi markuu dhintay halkii maskano ciyaalkayana u shaqaysanay tuulayahay. Waan la soo xagaabixi jiray. Xagaabixi aan la soo xagaabaxay bay islaan martii ii soo hoyatay. Inama badan baan anigu dhalay, inan quraa ku jirta. Hablahan waxba sidaas kamaan sii aqoon, inan qura waa ii dhalatay.
Inan qura ku dhalatay.
Inan quraa ii dhalatay, waaba inamo.
Waay, guud ahaan waa imse carruurtu?
8. Kabacdi maan fiirsan desaan u xamaalinaysaa ubadkayga. Halka markaan la soo xagaabaxay islaan baa ii sheegtay ilmahan wax xarkaha inamada xagga dambe xarigga ka yimaada ayna habluhu lahayn, laakiin nimadu leeyahay. Adu waan qaaday, waan la carar dhakhtarka Marxad baan la tegay. Waxba igama qaadin lacag, kombyuutarada bilaash way igu yihiin, dhakhtarka bilaash way igu yihiin. Wuxuu ii sheegay ilmahan inaanan Somaliland cid ku qaban karta inay jirin la taabanayna. Sidii baan iskaga ceshaday xeebtii.
Markaa wuu kuu kala caddeeyey inan iyo wiil iyo gabarh ku yahay?
Waaba inan keliya biigu, kombyuutarada saa iga bixi.
Waa nin buu kugu yahay.
Waa inan biigu, dharkii waan ka bedelay, waan u duceynay, magacii waan ka bedelay.
Ka hor intaanan dhakhtarka keenin inanka, bal bulshada waxaad faahfaahin uga siisaa inanka, inan ahaan bad u seetay bal.
Nolosheedaba.
Dharku xidhan jiray, timihiisa oo kale, bal sidee haay?
Dharka hablaan xidhi jiray, ilmo yar aad u qurux badan baa oo dhaylo leh. Marka waxaan odhan jiray Hanaa. Inanka ka horeeya Hana baan idhaa.
Waay, iyadana Hanaad odhan jirtay?
Idna Hanaa odhan jiray, Hana iyo Hanaa kale odhan jiray. Kabacdigeed markii dambeen ogaaday in ilmahani uuna inan ahayn, inan naag ahay ee lai cadeeyay inuu inan yahay. Magacan umaan bixinay anugu 14 cisho cunto maan cunin, waa dawan welwelisanah.
Waay, walwaliyo qaadan waaba ku noqotay.
Haa, way jira, culumaa laygu yeeray, iyagaa wadaadada way qoraan saaray. Kabacdi ilmihaas baa laygu ma baqa inaan ilmahan sida tahay, hablahana aad baan u jeclaa, hablaha igu yaraa. Kabacdi ninkii doctoorkii magac u bixiyey, hooyadiina way igu duceysay, dharkii waa laga bedelay, magacii waa laga bedelay, ilmihii waa la noqday, meel walba waan la maray. Waxaa igu soo maray wasiirka Xaglad Soosiin yaraada ninka la yidhaahdo.
Haa, wasiirka hore caafimaadka.
Caafimaadka ayaa igu soo maray, Miyacado looga soo sheegay magaalada Toqoshiya dhinaca looga guro. Iyuu igu yimiday, sawiruu iga qaaday, wuxuu waxbaan qabanaynaa, waxba imay qabin. Kabacdiga sidii baan u daba socday Somaliland. Imika 2 sanan yaan ku jiraa imkaan. Gurigayga iyo reerkaygii waxay wasa baxo, gurigaa imika qol kalaabaan kaga jira. Iyaalkaas waxaa igaga daran ma shaqaystaan. Kirada guriga uma helo. Adeer iyo abtiigu caawiyaan ma jiro. Ad waxaasoo dhan waxaa igaga daran hooy iminka ay galaan ma haystaan. Haddaan la noqon waayo, inaan la noqdo xeebtii kula noqday, qasab igu noqonaysaa. Halkaa xitaa ma sii joogi karayo. Ilmaha dhibtiisu baa halkaa ay keentay.
Walaal, waxaad war bixin yaroo kooban naga siisaa iminka xaaladiisa caafimaad, inanku waa sidee?
Ilmaha imika kaadaa dhaafaysa, xanuunada ugu xun.
Kaadida dhaafaysa.
Kaadaa dhaafaysa, markasta kaadiisa maydhaya. Waxaa kale u dheer inanka yara intaa laga 10 jirka waxbarashadiisii meel malcaamid ma tegi karo, iskuul lama tegi karo. Waa lasoo dacaadeynaya inankan bilaa mustaqbal muraar dilaa ay cuni, hooyo goorma sida ragga layga dhigaya ayuu markastoo iminka hadada weydiiso wareysto wuxuu qoranayaa nin kastoo u yimaadiyo naag kastoo yimaado tiri isqaawi, waxbaan kaa eegayo, waxbaan kuu qabanayo, isqaawinaya. Yacni in siduu ragga un laga dhigo awgeed ayuu doonaya.
Walow aanay haynin wax adduuna, nolosha carruurteeda oo sideedana ay la dhacdhacayso, haddana rajadeedu waa meel, waxayna ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay soo caawiyaan, maadaama lagu jiro bishii barakada iyo khayrka badnayd ee Rabadaan.
Marka ummadda waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meela joogo, wixii hooyiya wax dhalay iyo wixii aabba, wixii walaala, ilmahaasi inuu qaliinkiisu fudud yahay, kharash loo baahan yahay aanan u hayn, intaan layga caawiyo.
Waad mahadsantahay, insha Allah waa lagaa soo caawinaya.
U daneeyaha dadka jilicsan, Hiil Walaal.